أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiraa, kitaab albuyuuc dhexdiisaan maraynay. Can Cabdullaahi bni Burayda can abiihi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man xabasa alcinaba, cinabka qofkii xabaasa oo reeba, ayaama alqitaafi, ayaamaha la guranhayo ee intuu bislaado geedka laga goosanhayo, xataa yabiicahu, ilaa uu ka gado, minman uu ka gado, yatakhiduhu, ka samaysanaya, khamran, khamre ka dhiganaya uu ka gado, faqad taqaxama, qofkaasi wuxuu isku tuuray annaara, naar buu isku tuuray, calaa basiiratin, isaga oo arkahaya oo og oo xog ogaal u ah, calaa basiiratin, calaa cilmi, cilmi iyo ogaal isaga oo u haya ayuu naar isku tuuray qofkaas. Rawaahu Abaraani fi lawsad biisnaadin xasan, isnaad xasan ku wariyey. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qofkii geedkan cinabkaa markii uu bislaadee uu la gurasho uu gaadho, qofkii xabaasa oo dadka ka gedi waaya, kadibna ka yani arrintaasna u samaynhaya dad khamre ka dhiganhaya, inuu dad khamre ka dhiganhaya inuu ka gado darteedna dib oogu dhigahaya, qofkaasi wuxuu isku tuuray naar buu isku tuuray, calaa cilmin, ogaal uu og yahay darteed buuna isugu tuuray. Marka haddii uu qofku og yahay qofkan uu ka gadahayo yani cinabka uu ka gadahayo inuu khamre ka samaysanhayo, hadduu og yahay, wuxuu og yahay inuu khamre ka samaysan, hadduu ka gado markaa xaaraan ku dhacaya, xaaraan ku dhacaya. Waxaa la mid noqonaya wax kasta oo macsiyo loogu kaalmaysanayo. Shaygan kada shay macsiya ku gaadhsiinaya haddii uu yahay oo macsiyo kaalmo u noqonaya, isagana la mid buu noqonaya oo waa looga qiyaasanaya. Waxaa kale oo maaragtay haddii uu shaygu yahayba shay macsiyaba gebigiisa waa loogu talagalay, macsiyaaba loogu talagalayba, shaygaa isaga ana xaaraam wey gaditaankiisa. Waad ogtahay shaygan kada in xaaraamba loo sameeyey, sida hadda muxuu aha bahalkan muusiqaa lagu sameeyey iyo bahalkan maarata heesaha lagu xayeysiiyey iyo waxyaalahaas oo kaleeto, qalabka heesaha iyo lagu sameeyo, waa nooc loogu talagalayba, baatil iyo xumaan iyo xaaraam loogu talagalay wey. Marka intaad dukaankaaga keensato ood gurigaaga soo dhigata inaad adigu sii gado, xaaraan bay tahay. Shay macsiyo loo yani loogu kaalmaysanayo, isaga macsiyo hadda macsiyo ma aha, laakiin kaalmaati buu u noqon karaayo, waa loogu kaalmaysan karaa, shaygaasna waa la mid. Waxaa la mid oo kaleeto oo isagana soo gelahaya, haddii dadka muslimiinta ah hub lagu laynhayo, dad hub lagu laynhayo, dadka muslimiinta lagu laynhayo, ood og tahay in lagu laynhayo, inaad ka gado, gadistooda aad ka gado, ama dad gaalaha inaad ka gado hubkii, ama aad ka gado dad maarata shufto oo qudaacu dariiq oo dadka dariiqa isu taagahaya aad ka gado, kuwaasna way soo gelhayaan maarata. Ama yani wax dadka muslimiinta lagu dhibaataynhayo inaad gadaana, tanoo kale way soo gelhayaan. Marka saasuu yihi: man xabasa alcinaba, cinabka qofkii xibaasa, ayaama alqitaafi, gurashada ayaanteeda la guranaya, xataa yabiicahu, intuu ka gado, miman yatakhidu khamran, qof khamre ka samaysanhayana uu ka gado daraaddeed maarata u xabisahaya, faqad taqaxama annaara calaa basiirati, naar buu isku tuuray qofkaasi basiira darteed. Xadiidka yani sheekhu wuxuu ku wariyey Tabaraani fi lawsat biisnaadin xasan. Qolyaha culimada qaar waxay leeyahay baatilba weeyaan, xadiiskan xadiis jira ma aha. Sheekh Albani isagu wuxuu ku daciifinhayaa fi silsilati daciifa 1269 raqamkaas ayuu ku daciifinhayaa, ku daciifiyey. وعن caiشha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxuu sala allahu alayh wasalam: alkharaaju bidamaani, kharaajka, faa'iidada laga helo shaygan la gatay, faa'iidada laga helaya, bidamaani bay ku sugan tahay, damaanta. Rawaahu lkhamsatu wadacafahu lbukhaariyu, Bukhaari waa daciifiyey, wa Abu Daawudna saas kale waa daciifiyey, wasaxahu Tirmidiy, Tirmidina waa saxiix yeelay xadiidkan, wabnu Khusaymata iyo wabnu Jaarud ayna way saxiixiyeen, wabnu Xibaan iyo walxaakim iyo wabnu Qataan intaasna way saxiixiyeen. Xadiidka sheekhu waa taxsiiniyey, Sheekh Albani fi lirwaa buu ku taxsiiniyey xadiidka 1315.
1315 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey. Marka alkharaaju bidamaani maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa gaadhi baad gadatay, gaadhigii aada gadatay baad ku shaqaysatay, gaadhiga milkigaagu soo galay, ninkii kale milkiisa waa ka soo baxay. Hadhow waxaa soo baxday ceeb gaadhigankada uu horaan lahaa oo markii uu la gadahayey ceeb aad ku soo gadatay baa jirtay. Marka maadaama uu ceeb lahaa, dee qofkii ceeb leh maxaa neefkii muxuu ahaa, qofkii yani neef ceeb la gadaayo de ceebkii isagaa iska leh. Marka hore haddii uu sheego oo yidhaahda neefkanu dhibaatadaasu qabaa, gaadhiganu ciladaasuu leeyahay, oo qofkii uu markaa ku iibsado isagoo saa loogu sheegay, de hadhow ma soo celin karahay. Laakiin wuu aamuso, gaari fayow inuu yahay buu oga gaday. Markii uu oga gaday bay hadhow ciladii soo baxday, mudduuna ku shaqaysanaya gaarigii. War gaarigaaga ciladan buu qabay, ee waxa weye gaarigaaga iga cesho, gaarigaagii ho waa kane lacagtadiisii. Ma dhihi kara gaarigayga 2 bilood baad ku shaqaysanayse, lacagtii uu maaragtay uu keenahayey ee labada bilood uu shaqeeyey farti ka soo saar, ma dhihi karo. Sababta u dhihi karin waxaa weeyaan gaarigankada milkigiisuu ku jiray marka iyada labadaa bilood ee uu ku shaqaysanaya milkigiisuu ku jiray. Mar haddii uu milkigiisa ku jiray, maalintaa hadduu gaarigu gubtay yuu ka guban lahaa, isaga uu maaragtay haystu ka guban lahaa oo milkigiisa ku jiray. Marka damaanadaas iyo milkigaa uu ku jiray daraaddeed buu gaarigani muxuu ahaa wax soo saarkaa uu u qaadanhayaa qofkani. Marka iyadaa milkigaaga kumusan jirin, milkigaaga wuu ka soo baxay, laakiin hadda waxa kugu soo celinaya waxaa weeye ceebtii aad ku qarisay adigu aad ku ogeyd baa hadda kugu soo noqonaya saa daraaddeed. Marka faa'iidadii uu ka helay qofkani intay biloodee uu haystay, faa'iidadaasi waxay yani ka bedel tahay milkiyaddii iyo damaantii uu qofkani uu gacanta ku hayaayo uu ku lahaa, ee haddii uu dhintay isaga uu ka dhiman lahaa, taas baa loo qaadanaya oo uu qaadanhayaa. Hadda adiga gaarigaagi siduu ahaa baa lagu siin, 2 bilood oo lagu shaqaysanayna waxba kamayna dhimin, waa kale isagoo sidiisa, laakiin ciladiisii buu qabaa, ciladiisi darteed baa lagugu soo celiyey. Waa mafhuum soo ma? Ha, saas wey. Marka alkharaaju, marka wax soo saarkii iyo faa'iidadii bidamaani, bisababi damaani, damaanta sababteed bay maaragtay yay u ahaanay tahay oo qofki uu ku lahaanaya, saas waay. Markaas waynu sheegnay, culimada werisana waan sheegnay xadiidka xasan inuu yahay, sheekh uu ku yani irwaha uu ku taxsiiniyey waan sheegnay. Wa can Curwata Alabariqiyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam acdaahu wuu siiyey dinaaran, dinaar buu u dhiibay. Muxuu ugu dhiibayaa? Liyashtariya bihi udxiyatan aw shaatan, neef uu ku udxiyaysto ama neef adhi ah inuu oogu soo gado. Waa shakuraawi, udxiyatan aw shaatan, macnaha raawiga wuxuu ka shakisan yahay ma udxiya yuu ugu dhiibay nabigu mise neef adhi un iisoo gad buu ku yidhi, labadaas midka ayuu ka shakiyay. Fashtaraa bihi shaatayni, halkii dinaar buu intuu qaaday yuu laba neef adhi ku soo gaday ninkii. Maxaa loo diray? Hal baa loo diray. Muxuu soo gaday? Labuu soo gaday. Fabaaca ixdaahumaa bidinaarin, haddana tasaruf aan loo dirin buu haddana iska sii sameeyeyo, labadii neef buu mid haddana dinaar kusii gaday. Intii uu labada neef ku siiyey yuu hal neef kusoo gaday hadda. Fabaaca ixdaahumaa bidinaarin, faataahu wuxuu ula yimid nabiga bishaatin wa dinaarin, hal dinaar oo kii loo dhiibay ah iyo neef isaga oo wada ayuu maarata yuu u yimid. Fadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey, bilbarakati, barake ayuu ugu duceeyey, fii beycihi, beyciis in Ilaahay u barakeeyey ayuu ugu duceeyey. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasi low ishtaraa haddii uu gado turaaban caro, ciid meel taalla hadduu soo cantoobiye uu gado, la rabixa, kii ka ribxa ayuu ahaa fiih, waa ka ribxi jiray nabiga ducadiisi sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu lkhamsatu ila anasaa'iyi, waqad akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaarina xadiidkan waa soo saaray, fii libni xadiisin buu kusoo saaray, walam yasuq lafdahu, lafdigiisa muu soo kaxaynin, xadiidka lafdigiisa muusan soo kaxaynin. Marka riwaayada Abu Daud yani rawaahu lkhamsa, markaas waxa weeyeen sheekhu waa saxiixiyey oo lafdigaa wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Abi Daauud 2893 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo Saxiix Abi Daauud ah. Rawahu lkhamsatu ila nasai, waqad akhrajahu lbukhaariyu fi libni xadiisin walam yasuq lafdahu. Wa Wa awrada Tirmidiyu, Tirmidina waa soo arooriyey xadiidkan kada, shaahidan buu usoo aroriyey oo maaragtay min xadiidi Xakiim ibni Xizaam, laakiin xadiidkaa uu soo arooriyey Tirmidi waa xadiis daciifa. Daciif Tirmidi buu sheekhu ku daciifiyey 1257 ayuu riwaayada Tirmidi ayuu ku daciifiyey 1257. Marka ninkan kada hal dinaar loo dhiibay ee laba neef ku soo gaday ee haddana isaga iska sii tasarufay ee maaragtay sii haddana yani dinaar mid oo nabiga u tagay isagoo hal dinaar iyo wixii wada, arrintaas waxay kutusinaysaa arrintii dadka laga reebahaye lalahaa dadka ha u tegina ee oo waddada ha kaga hortegina oo dadku suuqa ha yimaadaan. Ninkan suuqii buu tegey, nin neef yani laba neef buu dinaarkii u gooyey, dinaarkii u gooyey. Haddana samar ahaanta waa soo kaxeeyey markaa laba nis markii uu soo noqday haddana ku kale oo maaragtay dinaar haddana yuu soo gaday labadii neef mid yuu dib usii gado dinaar kusoo gaday. Marka yani arrinta loo leeyahay dadka isu baneeya oo dadkan dilaaliinta uu ninka reer baadiyaha yuusan u gadin nin reer magaalihi yuusan u gadin nin reer baadiye ah, yani faa'iidadan dadku ay kala faa'iidaysan hayaan darteed ha kala faa'idaystaan dadku. Ninkan dinaar buu laba neef ku helay, haddana labadii neef mid ka mid haddana muxuu ahaa dinaar kusii gatay, soo faa'iida maa qofkii lahaa waa ka faa'iidaysta oo muxuu haddana ulahaa waa ka gutay. Laakiin meesha ugu sarraysaan ka bilaabahaya hadda adduunku waa sa wada joogaaya, baadiyihii iyo maarata magaaladii waa isku mid. Marka waxay u imanaysaa sicir bararku wuxuu u imaanhayo waxa weeye qof walbaba xog ogaal buu suuqii u yahay, markaasuu maaragtay meesha ugu sarraysa qof walbaba ula laacaya. Marka waxay noqonaysaa wixii haddii qaalnimo kuusoo gala adna inaad qaali kusii gado yuu noqonaya, laakiin qiimo sahlan hadduu kuusoo gada adna qiimo sahlan baad kusii gadi. Marka saa darteed inay maaragtay dad ninka reer magaalku uusan ninka reer baadiyaha wax u gadan cilladaha loo reebaya taas ay kamid tahay. Ilaahay dadka maaragtay qaarkood qaar kale ha ka irsaaqee farax ka qaada. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى nabigu waa reebay can shiraa'i maa fii butuuni alancaami, xoolaha calooshooda wixii ku jira in la gado ayuu reebay, xataa tadaca intii ay ka dhasho. Neefka caloosha ku jira ayaan kaa gadahayaa ama iga gad, taas buu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Ilaa goorma? Ilaa uu neefkii ka soo dhasho oo dhulka uu ka yimaado. Neefkii oo diliq oo dhulka yaalla waad gadan kartaa, markaas waad gadan kartaa. Wa can bayci maa fii duruucihaa, candhada xoolaha caanaha ku jirana in la gada nabigu waa reebay. Wa can shiraa'i lcabdi, addoonka gadashadiisina waa la reebay, wahuwa aabiqun, uu dhuuntay oo uu cararay. Maxaa la mid a neefkii banjoogoobay ee fiigay ee cararay ee fiigtaaloobay intuu gadooday maarata banaanka u cararay baan kaa gadahaya. Maalin waxaan joogay suuqa kada uu dib uweydahay oo wax hor istaagan la waayo bahal geedkaa leeg haddi waa un loo wada badina cid uu kusoo hagaaba waay un dhinac ba uga istaagi. Marka neefkaasoo kalean kaa gadahaya iyadana lama ogola maarata. Neefka noocaas oo kaleeta wuxuu la mid yahay neef aabiq uu la mid yahay maarata. Wa can shiraa'i lmaghaanimi, maghaanimta xoolaha ay muslimiintu ay kasoo helaan gaalada markay dagaalamaan ay kasoo helaan xoolahaana gadashadooda nabigu waa reebay, xataa tuqsama intii laga qaybiyo oo nin walba qaybtiisii uu ogaado xoolihii oo isku jira oo maarata muslimiintii ka dhexeeya in qayb kamida la gado, taas buu nabigu reebay. Wa can shiraa'i sadaqaati, sadaqaadkii in la iibiyana nabigu waa reebay, xataa tuqbada ilaa laga guddoomo. Sadaqaadkii xoolihii zakada ahaa ee lasoo aruurinayay ee dadka muslimiinta laga soo qaadahayay in la gado ayaga oon maaragtay dadkii lahaa yani ayna qibdoonin ama aan loo keenin maarata dadka mas-uulka ahaa. Waxa un hadda xataa tuqbadana waxa weeya dadkii lahaa ee xaqa ulahaa ay ka qibdoodaan ay ka helaan. Markaa qofkii lahaa haddaad ka gadato markaa diyaar wa. Wa can darbati alghaa'isi, ninka mukhuurtay biyaha dhex mukhuurtay darbadiisaasna mukhuurtiisaasna in la gado isagana waa la xaaramay oo waa nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Lacag intaa isdhanisi hal mar baan badda kuu tiin baan oon biyaha dhex geli, markaasaan bahal intaa leegoo malay ah yaan kuu soo bixin, yaan kuu soo bixine lacagtii isoo si waayahe keen bal keen oo baalkiga banaanka yaalla markaad keentaan kaa gadan ma uusan dhihine hoo buuri waa kusii taagay. Hadda hadduu intuu mukhuurto uu haddana iska soo baxdo keligiisa maxaad samayn marka? Hadda xoolahaagi muxuu aha waxaad ku dhacday bilaash maarata yaad ku bixisay xoolahaagi. Marka shayga saas kale qarar baa le qarar baa ku sugan oo lama ogola isagana waa la reebay. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkan wariyey, walbazaarna waa wariyey, wadaaraqudni biisnaadin daciifin buu ku wariyey. Sheekh Albaanina waa daciifiyey xadiidkan, daciifka Ibnu Maajah ayuu ku wariyey 400.
77 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Laakiin masaaishan o dhan waa yani masaa'il timaado weeyaano, yani intaas oo dhan lama ogola. Waynu soo maray yani xoolihii in yaan la gaaxinin la yidhi oo candhadooda wax ku jira lama iibsan karo, neefka caloosha ku jira waynu soo marray inaan la gadi karaynin, addoonka aabiqa ah iyo neefkaas maaragtay cararee dhumay oo kaleeto inaan la gaadi karin, maqaanimta iyo maarata sadaqaadka isku jira ee xuquuqda dadkii ay ku wada taallo in maarata iyagoon la qaybinin la gado waa ma banaana. Marka saas sax wey. وعن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tashtaruu ha iibsanina asamaka malayga ha iibsanina fi lmaai biyaha ku dhex jira, fainahu gararun, waxa weeyaan qarar waay, waa kado, waa ruuxi oo wax uusan maarata hadda inta loo sheekeeyo oo maarata dadka aftahani weeye, hadda haldaan keeni bahal intaa leego soo kee doonayska nooca ay nooca ahaa haddaan soo qaban waaba naqaanaa sida loo soo qabtay meeluhu daaqaa naqaanaaye saas maarata. Marka arrintaas lama ogola, ha iibsanina biyaha malayga ku jira, ha iibsanina, waa qarar. Laa tashtaru iibsanina asamaka fi lmaai fa inahu qarar. Goorma way goorta la iibsanayo? Bahalkii oon laba haynin oo badda ku dhex jira in banaanka lacagta lagaga qaato oo la yidhahdo maxaa lacagtii sii dhiib, sii hormari, lacagtii sii hormari, waan kuusoo qabana. Markaas haddi adiga nasiibkaaga markii uu intuu galo uu soo baxana, marka dee baalkii sii haddi nasiibkaagay noqotay niyo biyihii waan galay waan ka soo lacagtaadina markiiba waa la isticmaalay, hay qarjac soomaha markaas iyo isqabsasho. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa ashaara ila sawaabi, sawaabka wuxuu ku ishaaray waqfahu xadiidku inuu mawquuf yahay, yuu mawquuf ku yahay Abi Mascuud, inuu mawquuf ku yahay oo uusan ahayn xadiis nabiga ka sugnaadee xadiis ninka saxaabiga ku eg uu yahay ayuu yuu maaratay yuu ishaaray Axmed saa sawaabku inuu mawquuf yahay. Sheekh Albani waa daciifiyey oo wuxuu ku daciifiyey 6231 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi nahaa rasuul lah waa reebay sala allahu alayh wasalam an tubaaca hamaratun, midha in la gado ayuu nabigu reebay, xataa tudcama, ilaa laga quuto oo ay ka bislaato oo wax la cuni kara ay ka noqoto. Walaa yubaaca suufun, dhogorna in la gado waa reebay nabigu, calaa dahrin, dhabar ku sugan oo neefka adduunyada aha ku taala. Walaa labanun, caanana in la gado waa reebay, fii darcin, candha ku jira. Rawaahu Abaraani baa wariyey fi lawsat, wadaaraqudnina waa wariyey, وأخرجه أبو داود، Abu Daawuudna wariyey fi lmarasiil, fi lmarasiil ayuu ku wariyey kitaabkiisa maraasiisha, licikrimata, yani mursalkaasoo licikrimata usugnaaday wey. Wa huwa araajixu, xadiidku inuu maaragtay mursal yahay oo Cikrima uu yani uu irsaaliyey oo uu nabiga u tiiriyey, taas ayaa maaragtay raajixa. Abu Daawuud taas yiri. Wa akhrajahu aydana mawquufan, sidaas oo kaleeta Abu Daawuud waa wariyey xadiidka isagoo mawquufa calaa Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas isagoo mawquuf ka ah, biisnaadin qawiyin buu ku wariyey. Warajaxahu lbayhaqiyu, Bayhaqina waa rajaxay. Muxuu rajaxay? Inuu mawquuf yahay oo calaa Ibni Cabaas, war Ibni Cabaas inuu yahay eese war nabi ahayn, xadiis nabi inuusan ahayn ayuu maaragtay rajaxay Bayhaqi saas oo kale. Wuxuu reebay nabigu an tubaaca samaratun, midho in la gado, midho geed ku yaala, xataa tudcama, ilaa ay ka bislaadaan, manaa xataa tadiiba akluha, ilaa cunitaankooda uu suurtagal noqdo oo wax la cuni kara ay noqdo. Ilaa lama cuni karo midhahu markay curdan yihiin, qaji ay yihiin ay maaratay aynan weli adkaanina, dhaacaankooda uusan macaanaanin, lama cuni karo. Marka ilaa ay cunitaan ka gaadhaan oo dadku ay maaratay ay cuni karaan, hadday masagan tahayna dubayo wax la yidhahda ay geli karto, haddii ay maaragtay geedaha kalena qaab loo cuni karo ay uu bilowdo, lama waxayn karo. Walaa yubaaca suufun calaa dahrin, neef adhi a dhogorta ku taalla korkeeda in la gado. Neefkii adhiga ahaa oon dhogortii laga soo gurin ee dhogortiisa la daaqsanhaya, dhogorta maxaa lagu fali? Hade waxaa lagu fali bustayaal iyo barkime iyo laga dhigtaayo, waa maarata waxbaa lagu qabsadaa. Marka neefkii dhogortiisii qaba in la gado taasna waa reebay. Maarata candho ku jira, maarata caano candhadii ku jirana waa in la reebo, waa in la gado markay banaanka yimaadaan gadahaa, laakiin inta kale lama ogola. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى waa reebay nabigu can bayci almadaamiin iyo walmalaaqiix. Can bayci almadaamiin, neefka qoodha a biyihiisa gadashadooda ayaa la reebay, yuu reebay. Madaamiintu waxa weeyaan wixii dhabarka biyaha ka imaanaya wey, ila wax kasta oo dakara biyihiisa dhabarka ka imaanaya sooma bayc almadaamiin. Ama boodada dheh, neefka qoodha a boodadiisa markuu boodo maxaa ka iman? Biyihii baa ka iman oo uu neefka uu ku shubahayey. Marka neefka qoodha abaahadiisa, hadduu geel yahay, hadduu lo yahay, hadduu ari yahay, neefkaa boodadiisa dheh, madaamiintu waa saas.
Ama qolyaha qaarkood waxay leeyihiin biyaha laftooda loo wadaa in la gado waa la reebay. Walmalaaqiixna waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam, neefka uur ku jira, uurta ku jira, malaaqiixdana waa neefka janiinka waay, wixii caloosha ku jira. Rawaahu lbazaar baa wariyey, wa fii isnaadihi dacfun, isnaadkiisa dacfi baa ku sugan. Sheekh Albani waa daciifiyey, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 6937 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man aqaala musliman, qof muslim ah qofkii u ixsaan sameeya, bibaycatihi baycadiisa ixsaan oogu sameeya, aqaala allahu ilaahay baa isagana ixsaan u samaynhaya cataraatahu sambiraxooyinkiisa iyo gafafkiisa yuu ilaahay isagana ka dhaafaya wey. Marka aqaaladan waxa weeye qofkii intuu neef iibsaday, intuu wax iibsaday, waxbuu iibsaday, wixii isaga ahaa ama waa la khaaimo oo khaainimuu tirsaday, ama yani bedelkiisiibuu helay, si ay noqotaba beeciina waa waajibay oo shaygii waa la kala qaatay oo waa maani bedelkiisii.